Waxaan aad ii khusay arrinta Puntland wey. Inkastoo wax alla wixii qofkii Soomaaliya ahoo wax ku dhaafaan eex iyo qaraabakiil iyo ku dhaafaan oo kasta ay dhibayso tan Puntland. Waxaa la socotaa waa dhaweed waxaa iscasilay Daa'uud Bismillah la oran jiray, wasaaradda qorsheynta joogay. Shaqada laga joojiyey markii hore, kabacdan shaqada isaga tegey. Arrintaa waxay ku dhacday waa la socotaa. Nin muwaadina, wiil muwaadina oo reer Puntland ah yaa wuxuu apply gareeyey shaqo ka bannaanay wasaaradda qorsheynta. Imtixaankii waxaa qaaday World Bankiga, ninkaasaa ku guuleystay. Shaqadii waa loo diiday, wiilna waa bannaan joog. Su-aasha taala marka waxay tahay, haddii ninkii wiilkii dhallinyarada ahaa oo reer Puntland ahaa oo intaa wax soo baranayay oo masterka haystay oo shaqadii u apply gareeyey ku guuleystay loo diiday oo lagu geenmaya, nin kalaa la geenaya, maxay jaamacaduhu furan yihiin marka? Maxaa arday wax loo baraya? Aniga ilmaha iskuul bay dhigtaa ya. Haddii aysan markay wax bartaan aysan merit wax ku helaynin, ariga maan raasada iyo loda maxaa kharash isu gelinaya? Kharash maxaa isu gelinaya? Intaa waxaa dheer.
Intaas waa xogta wasiir Daa'uud sheegay waraysiga uu bixiyey, laakiin
Wiilku wuu joogaa, waa bannaan joog uu leeyahay. Fiiri, fiiri Khadarow, arrinta arrin qarsoon maaha. Cid inkirtay oo la timid wax run ah oo odhanaysa ninkan imtixaan ma gelin ama wuu dhacay asagaa u hooseeyey lama hayo. Arrintan waa arrin waadix looda ogyahay wey. Ma garan?
Maxaa ka ogtay adigu arrinta?
Ma ii kaadi, anu intaan la socdaan kuu sheegaya. Waxaa soo haray, fiiri, waxaan rabaa Khadarow inaan arrintaas anigu horta Soomaalidu anigu intaan u tegey wasaaradda tegey ma oran imtixaanka hadlayso ma dhihin, ma garatay? Laakiin warka Soomaalida hadda joogtaa Puntland inta joogtaa og tahay kiiska waa kiis la ogyahay wey. Waxaan rabaa markaa kiiskana dul istaago. Arrinta waa muhiima ogow. Waxaan dul istaaga waxay tahay, waddanka dastuur buu leeyahay. Dastuurka iyo sharciga waddanka u degan hadduusan dowladda lafteeda qabanaynin, sharcina maha, dastuurna maaha. Ninkaas haddii wasiir ku-xigeenku uu dulmiyey, wasiir ku-xigeenku hadduu dulmiyey, waa in sharcigu qabtaa, maxkamad la geeyaa. Haddii madaxweyne ku-xigeenku dulmiyey, waa in maxkamad la geeyaa oo impeachment lagu sameeyaa. Haddii madaxweynuhu dulmiyey, waa in la impeach gareeyaa madaxweynaha. Haddii baarlamaanka ninkaasa dulmiyey, waa in la impeach gareeyaa. Awa maxkamaddii? Awa dastuurkii? Awa xildhibaanadii? Awa dadkii dadkan mas-uulka ka ah meeye? Mogtahay qofka fiiri, hal qof haddii la dulmiyo reer Puntland kulli waa la dulmiyey. Dadka maanta arrintaa fiirsanaya markay berri ku timaada carruurtooda bay qaylin doonaan. Waa inay hadda ka hadlaan, waa inay yidhahdaan joog. Fiiri, kalaan kugu daraya, wiilkan waa nin dhalinyaro ah. Arrin aan kuu sheego, dhalinyaro aan ka yarayn 50 nin aan ka yarayn oo ninka ugu fogaya afar kala socdaan baa ku dhintay Calmiskaad iyagoo difaacaya. Ninka ugu fog afar bay kala socdaan, Calmiskaad bay ku dhinteen, boqolaal baa dhaawacmay, ma garatay? Intaas oo dhalinyaro ahoo ciidan ah baa Calmiskaad ku dhimatay, intaasaa ku dhaawacantay, intaasaa ku agoontowday. Ya maxaa u dirirayeen haddii kii iyaga la mid ahaa uusan xaqiisa helaynin ama iyagu aysan xaqooda helaynin? Ya madaxweyne markuu leeyahay dalka hala difaac, hala kacme, yaa loo difaacaya dalka? Dalka yaa leh? Puntland horta yaa iska leh? Ma qof baa leh? Ma qabiil baa la gooniya? Dadka ka dhaxaysaa? Haddaan loo sinayn oon dadka loo cadaalad falaynin, ya wax la difaacaya marka maxay yihiin? Waxaan qabaa sax wey inaan Puntland difaacno, waa shay saxa. Inaan Soomaaliya difaacno waa shay saxa. Waxa iyana saxa inaan canshuurta bixinno nagu waajibtay. Waxaa iyana saxa inaan dowladda la xisaabtano oo canshuurta maxaa noogu qabatay aan idhaahno. Waa arrin saxa wey. Waxaa kaloo saxa qofkii dowladdu ay musuq maasuqdo, dulmido. Fiiri, waxaan ka warqabaa la ii sheegay wasiir wasaarad loo dhiibay. Markii loo dhiibay mashaariic taallay oo gobollada lagu qoray Puntland gobollo ka mid ah ayuu inta ka tiray gobolkiisu ku qoray oo ka yimi isagu. Ma waxaasaa marka Puntland kusii socon kartaa? Taasina waa qodob kale. Waxaa kalaan Ku soo arrintaas oo aan kaga hadlaya kiiskaas wuxuu yahay, Soomaaliya doorashay aadaysa, ama madaxda hadda joogta ha ahaato, ama kuwii hore ha ahaato, ama siyaasiyiintii hore ha ahaadeen, rag badan oo reer Puntland ah baa isu diyaarinaya inay tartan ka galaan Xamar oo madaxweyne ka noqdaan. Qof walba oo reer Puntland ah oo Xamar darajo u doonta, waxaan ka daba qaadaynaa CV-giisa ka daba qaadaynaa. Haddaan ku sheegaya dalka wuxuu ka qabtay, hadduu eex galay, hadduu wax musuq maasuqay, hadduu isdabamarshay, hadduu ummadda ka leexday. Fiiri, ninka wasiirka, wasiir ku-xigeenka ah, jananka ah, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha baarlamaanka jooga oo labo afar wiiloo ilmo adeero u kala eexday ama u kala eexanaya, ma Soomaali wuxuu qaybinaya marka? Waa maya. Ya eexda iyo musuq maasiqa iyo nepotismku waa inuu ka dhammaadaa Puntland.
Dooda kale oo kiiska aad moodo inaad si gaara u xiiseynayso aad ku rafatay baa jirta dhinac socoto oo ah wasaaradda laftigeeda tobanaan qof oo hal gobol ama gobolkaaga kasoo wada jeeda Mudug ayaa la taliyayaal iyo shaqaale iyo agaasimo guud iyo wax walba ka. Haddii wiil kale oo gobolka Sanaa ka yimaada la keenayo, maxaa uga gubanaysaan ama uga qaylinaysaan? Meexba soo balance?
Okay, aniga hadda horta wiilka meel kana ma aqaan. Kan hadda shaqada loo diidana hadduu iga soo baxa ma aqaan.
Laakiin waa
Mama inuu gobolka Mudug Kenya waa la ii sheegay, laakiin hadda hadduu inuu ma garanayaan. Haddii wiilka uu dhalay Cabdullaahi Siciid Cabdullaahi Deni la dulmiyo, saasaan u guban lahaa. Fiiri, Qur-aanka Ilahay wuxuu leeyahay: "Ina shirka la dulmun cadiim." Waa la issaar mawjada shirka dulmi waa la issaar. Dadka in loo cadaalad fal rabaa, kitaab baa la maray, waa la dhaartay. Fiiri, wallaahi hadduu ka imaan lahaa Bari, hadduu ka imaan lahaa Nugaal, hadduu ka imaan lahaa Karkaar, hadduu ka imaan lahaa you name it, anigu isu ka mid qof reer Puntland oo inta imtixaan galay ama Soomaaliya oo imtixaan. Fiiri, halkan waxaa ka shaqeeya Kenyaan, waxaa ka shaqeeya dad ajanabka ka shaqeysa ya oo inta hay'ada qaateen shaqeeyaa jira. Ya wiilka anigu waxaan ku iga dhab hadduu caawa arka ma garanayo inay saxtan, wallahi maanaan aqoon, wallahi inay ninkaa ma garanayo, laakiin day waxaa imtixaan ka qaaday World Bankiga, waa ku guulaystaa la yidhi. Waa shaqada lagu diidaya marka. Why? Jaamacadahan furan, lecture-adan la jeedinayo, ardaydii ka soo baxday oo u madoobaadeen.
Haddii wiilka aadan aqoonin, wasaaraddii aadan tegin, saad xustay inaadan soo hubin arrintan, xogtan adigu see ku xaqiijisay?
Fiiri Khadar, ma ogtahay arrintan waa arrin waadaxa oo nin walba ogyahay maanta, wax qarsoodi maaha, ma garatay? Fiiri, ninkii dhammaa oo wasiirka ahaa hadalkiisi maan dhegeysan.
Wasiirku waa siyaasi.
Lama beenayn, lama beenayn. Cid beenaysay oo tiri ninka imtixaan ma gelin ama wuu dhacay ama mataqaanaa laaluush buu ka qaatay oo caddayn baa la hayaa, miyaa la hayaa?
Marka warkii wasiirka ku qanacday adigu?
Absolutely. Haddaysan jirin cid beenaynaysa ilaa maalinkaas, cid keentay facts oo ninka warkiisa ku beenaynaysa lama hayo. Therefore taasaa saxa taagan, ma garata? Midda kale, Daa'uud wiilkan abtuwa maaha, seduwa maaha, gabar kama qabo, isma yaqaanaan. Imtixaan buu galay. Ya yani waxaan dhihi karaa Daa'uud inuu arrinta u istaago oo ka dagaalamo sharaf iyo karaamay u tahay runtii, ma garatay? Calaykum rajul rashiid. Aaway dadkii? Aawe wasiiradii meeye? Aaway nimankii nabadoonadii meeye? Saraakiishii meeye? Baarlamaankii meeye? Xildhibaanadii meeye? Ya haddii qof khaldamo, ma waan la isqaban karin? Ma waan la isqaban karin, Khadarow? Anu hadda khaladka cidda aan saarayo oo ninkan shaqada u diiday hebel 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 ma dhahayo, laakiin waxaa la caddaynayaa ninkaa shaqadii uu ku soo baxay in loo diiday. Waana arki doonaa hadday caddaan weydo oo ninkaa intuu imtixaan ku guulaystay aan loo diidin ee wiilku uu wax khaldan raadinayo, apology baan bixinaya, raaligelin baan bixinaya arrintaas. Laakiin hadday caddaato, waa in cid ay dembiga qaadataa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis.
Xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.